Adaaba sheegay taa inaanu labada dhinac midna xidhiidh wanaagsan la lahayn, soo maaha?
Waa gartay.
Waxay ku xidhan tahay labada maamul ee u dhexeeyo ee Puntland iyo Somaliland oo kale. Haddii aanay aqoonsanayn, wax ka jiraa ma jiraan. Wax dowladda federaalka ah ee u jirta 2000 oo kilomitr ay u kordhin kartaa ma jirto. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya waa mid iminka sii dumaysa ama sii socda ama gobolkeedii sii dhacayo, oo ay maamul goboleedadii hore iyaga kaga dhowaaba ay quus ka taagan yihiin, oo ay meelo kale la xidhiidheen, sida Kenya iyo Etoobiya oo kale. Oo matalan Jubbaland waxay dee dhabarkii saartay ama dabada gelisay Kenya. Maamulka la yidhahdo Koonfur Galbeed oo isaguna maamul kalo weyne wuxuu dabada geliyey Etoobiya, waxaanu ka magansaday ammaan iyo taageero. Labaduba waxay dalbadeen in laga taageero xagga ciidamada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga maamulka intaba. Oo dowladdii dhexe Soomaaliya waxaa laga waayey kharash lacageed oo dee maaragtay lagu qaabilo ama lagu baahi tiro maamulada iyaga ku dhoweed. Dee qaarkood Xamar waxay u jiraan dee muddo masaafa 30 kilomitr ka yar, waayo dee Afgooye meesha la yidhaahdo waxaa xukunta Shabeellada Hoose oo magaceeda loo aad ku taqaano Marka ayaa maamusha.